Allah subxaanahu watacaala ma doonaysaa inuu ilmo ku siiyo oo wanaagsan oo hanuunsan oo toosan? Inuu Ilaahay ku siiyo ma doonaysaa? Macnaha ilmo oo Ilaahay uu iska toosiye oo howl badan ba aan kaaga baahnayn, iska hanuuniye, Ilahay iska hanuuniye, inuu Ilaahay ku siiyo ma doonaysaa? Haddaba ducadan aqriso aa hadda kula wadaagi doona. Haddaa gabar tahay oo hadda aa guursan doontid, haddaa wiil tahay oo aa guursan rabtid, haddaa guursatay, haddaa xaasla tahay, xataa ilma haysatay, ilmihii soo haray inuu Ilaahay kuu hanuuniyo haddaa doonaysid. Haddaba maxay tahay ducada? Waqtigaan kugu badinin. Saan baa dhahaysaa: bismillah baa dhahaysaa. In markaa islaantaada joodariga kula kulmaysid, joodariga markaa kula kulmaysid baa waxaa dhahaysaa bismillah. Markaasa waxaa dhahaysaa: "Allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana." Bismillah baa dhahaysaa, dhegeysay ah: "Bismillah, allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana." Intaas bisaa dhahaysaa. Kadibna hawshaada iska gudinaysaa. Ilmahaas hadday saas Ilaahay kuuga calool galaan, Allah subxaanahu watacaala baa ku kafaal qaadaya oo ku maxaa lahay ku ilaalinaya ilmahaas Ilaahay subxaanahu watacaala.